Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa wiilka dhallinyarta ah ee lagu magacaabo Akshay Obera ayaa si toosa wuxuu u xaqiijiyey in uu kamid yahay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Kingi oo Shah Rukh Khan hogaamiyaha uu ka yahay. Hadda kahor warkan xarxa sooxan ah ayuu soo baxa, saaxiibayaal, laakiin si toos ah ayuu ninkan odayga Akshay Obera bartiisa Instagram-ka iyo Twitter X ugu qora. Wuxuu yidhi: "Wax walboo xan ah waa ay soo dhammaadeen, waana la xiray feelka, waxaana ka mid ahay," ayuu yidhi, tiimka Kingi oo SRK oo hogaamiyaha uu u yahay, saaxiibayaal. Marka arrintan waa isku dhammaatay, saaxiibayaal. Wixii xanta ahay oo laisdhahay wiilkan waa ku jira iyo kuma jiro, hadda waa uu si toosa ayuu u caddeeyey. Sidoo kale isla wiilkan, saaxiibayaal, wuxuu ka mid yahay filimka Toxic oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay. Keligiis filim ma qaadan karo, filimada seriouska ama musalsalada ayuu qeyb ka ahay oo atoorayaal oo ka ahay, laakiin heer atoore filim lagu aamino wiilkan weli ma uusa gaarin. Sidaa darteed marka hadda kaalmo caawiyayaal iyo atoore caawiyayaal ayuu hadda uu soo maraa. Kulley waxay u badan tahay sanadaha nagu soo aadan inuu film si toosa oo u qaadan doono. Rag asaga ka yaryar ayaa filimo qaatay, laakiin kalsooni ayaa lagu qabaa oo kalsooni ayaa laisdheeryahay iyo talentiga qofka oo la yimaaday iyo xifradiisa. Sidaa darteed wiilkan hadda markaa Adobe SRK oo kasoo garab muuqday, waxaa waaye warkiisa waa cadyahay, meel ayuu saaran yahay ninkan odagaa. Mar dhowna hal filim ayaaba qoorta loo geli doonaa oo wayba kasoo dhowdahaba. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah taageerayaal Jabaanees ah ayaa gudaha magaalada gobolka Madurai ayay imaadeen, saaxiibayaal, oo waxayba taagan yihiinba Madurai waxaan u nimaanay in aan la kulanno ninka lagu magacaabo Kartik Subbaraj. Annaga waxay dhaheen directorka Chua Hin Hung ay dhaheen, adig waan aaminsannahay, waan ka dambeynaa ayay dhaheen, filimadiisa annaga waa ku raaxaysanaa ayay dhaheen. Petta oo Rajinikanth hogaamiyaha ka ahay, Jigartandha Double X filimka la dhahaye oo SJ Suryah iyo Raghava Lawrence ay ku xifaaltamayeen, Retro, waxay dhaheen anagu waa aaminsannahay dhaheen, Kartik Usbuur waan aaminsannahay dhan, annagu waan ka dambeynaa guddoomiye, adiga madaxaaga u nimaano meeshaan, waxa waaye taageeraan kuu nahnay. Waxaanoo rag iyo dumar iskugu jiraan indhahuunya ah waxay kuugu imaadeen in ay kula kulmaan lebis saaxiibka Usbuurey asmaa kala badbadanay saxiixooba ka bixilaya meeshaan, warqadan saxiix ku qabo, warqadan saxiixa ku dar, warqadan saxiixa ka jar. Waa howl badana u taala ninkan odagaa. Marka waxaa la leeyahay ninkan odagaa taageero aad u fara badan ayuu Jabaanka ku yeeshay. Markii atoorayaasha laga reebo, directorkan wuxuu noqday directorada taageerada taageerayaasha goonida leh, sida Rajamouli oo kale, taageerayaasha goonida directorada leh ayuu noqday, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa waxaa waaye taageeranimadiisa banaanka ayay timid, dibadda ayaaba laga soo taageeray, gudaha Hindiya ayaaba loo imaaday, saaxiibayaal. Taasna waxay noqotay arrin viral ah oo baraha bulshada haysato. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii Mohanlal ahay filimkiisa Drishyam 3 dhanka OTT-ga ama dijitaalka waa la xiray, saaxiibayaal. Waxaa muran ka taagnaa dhanka dijitaalka xuquuqaadka filimada kala duwan luqadaha lagu sameynayo sida Teluguga, Tamiilka iyo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya ayaa muran ka taagnaa, laakiin si isku duub ah ayaa dhammaanba xuquuqda dijitaalka loo iibsaday, saaxiibayaal. Shabakada iibsata lama sheegin, laakiin waxaa la dhahay 150 crore ayaa lagu iibsaday xuquuqda dhammaan luqadahaas ah. Macnaha film walbaba luqadaha lagu daawanayaba waxaa xuquuqdiisa hal shirkad ayaa iibsatay. Shirkadaasna waxaa shirkad kale ayaa mas-uul ka ahayd, waana Panorama Studio oo ah shirkad kale oo dhanka waqooyiga Hindiya Drishyam 3 Ajay Devgan soo saara uga ah. Sidaa darteed waxaa laleeyahay 150 crore waa lacag yar markii loo fiiriyo afarta filim ee luqadaha kala duwan lagu daawanayo. Maxaa yeele dheh filimka Drishyam 3 Malayalam waa luqad gooni ah, si gooni ayaa loo sameynaa. Drishyam 3 Telugu si gooni ayaa loo sameynaa. Drishyam 3 Tamil si gooni ayaa loo sameynaa. Drishyam 3 Hindi asagana Ajay ayaa si gooniya u sameynaa. Marka afartaas filim xuquuqdooda dijitaalka hal mar ayaa la wada iibsaday, 150 crore ayaa lagu iibsaday ayaa laleeyahay. Warkaas hadda laba shirkadaha filmadan iskale ma aysan xaqiijin, laakiin waxaa waa warar dhanka Malayalamka kasoo baxayo oo laisku haley karo, saaxiibayaal, resource laisku haley karo waa. Maxaa yeele dheh waxay leeyihiin filimka lagu magacaabayo Drishyam 3, maadaama uu yahay qeybtii saddexaad ee filimkii Drishyam oo Malayalamka asal ahaan kasoo baxay, xuquuqdiisa waxaa ugu badan ayaa laleeyahay in Ajay Devgan iyo Mohanlal waxaa xuquuq badan, Mohanlal ayaa xuquuq badan dhanka digitalka markii la dhaho, maadaama filimkan uu yahay filimka ugu horeeya tiyaatarada la saari doono. Marka waxaa laga yaabaa haddii hal filim ka mid ah tiyaatarada uu kusoo hormaro filimada kale digitalka in la iska noco ayaa laga yaabaa. Marka si aanan micnaha khasaare aysa u dhicin, jamle iyo tafaariiqba 150 crore ayaa lagu bixiyay ayaa laleeyahay. Allahu aclam, warkan hadduu rasmi noqdo saacadaha soo socda waan idinla soo wadaagi doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Chiranjeevi ahay, saaxiibayaal, asagana ciwaano ayuu sameynaa filimka lagu magacaabayo Mana Shankar Vara Prasad Garu. Magaca waa dheeryahay, saaxiibayaal, MSVB ayaa la dhahaa, G-na waa u dambeysaa, saaxiibayaal. Filimkaas oo Anil Ravipudi uu directorka uu ka yahay wuxuu ku qaatay ayaa layidhi inuu sameeyo filimkan 72 crore ayuu ku qaatay. Sidoo kale gabadhiisa Sushmita ayaa waxay qaadatay xuquuqda bahalkii filimkan baahintiisa ayay qaadatay, waxayna qaadanay ayaa laleeyahay filimkan hadduu tiyaatarada guulo wacan uu ka gaaro 50% ayay faa'iide ahaan ay u qaadanay. Abo Chiranjeevi xataa caruurtiisa wuxuu yidhi filimkan soo saaro ka noqda, Anil Ravipudi waa laisku haley karaa filimkan, lacag ku maalgashta, samaysta, faa'iido fiican ayaa kasoo baxayso. Master Sankranti ayaa la dhahaa ninkan, waxawaaye waa shaqaysaa. Marka gabadhiisa wuxuu soo geliyey qaybta soo saarista, wuxuuba taagan yahaba anigana 72 crore ayaan ku qaatay in aan sameeyo filimkan, atoore aan ka noqdo, gabadheedana Sushmitana 50% ayay faa'iidada sugay markuu filimka tiyaatarada guuli lixaad leh uu ka gaaro. Micnaha 50% waxaa waaye filimkan lafihiisa markuu dib u soo celiyo oo hit uu noqdo, faa'iidada uu dhalo 50% gabadhiisa ayaa qaadan doonta, saaxiibayaal. 50%na waxaa qaadan doono tiimka kale filimkan iskale. Marka Anil Ravipudi iyo Chiranjeevi filimkan wayba ku xisaabtameenba, waxay dheheenba nagama dheeraanayo filimkan, familkeena oo keliya ayaa noo sameynaya ayay dheheen. Marka kolley waxay la yimaadaan waan arki doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii Rajinikanth ahay iyo Anirudh yaa kala reebaa. Rajinikanth iyo Anirudh bir iyo waxay isku noqdeen iyo koolo, wax kala reebo ayaa la laayahay. Ninkan odaygaa, saaxiibayaal, filmadiisii ugu dambeeyey markii laga soo bilaabo Jailer, kusoo xiji Fatiyan filimka la dhahayay, waxaa kusoo xijisaa Coolie, kusoo xiji filimka kale hadeertaan haddana la bilaabi rabo, filimka hadda duubistiisa ee socota Jailer 2 ku xiji, filimkan kale hadda 173 Thalaivar oo Ram Kumar uu ka yahay director, filimkan oo film iska normal ah oo asagana hadda la leeyahay waxaa lagu soo waramaa in Anirudh uu qeyb uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka Anirudh shan film oo xiriira ayuu Rajinikanth muusigada u garaaci doonaa iyo heesaha BGM-ka. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi ayaa lagu soo diray ayaa layidhi filimkan Thalaivar 173. Haddii horey gabadha lagu magacaabo Manju Warrier hore ula sameysay, Shruti Haasan ay la sameysay, gabdhihii kaleo yaryaraay ee hore ula sameeyeen Rajinikanth, markaan Sai Pallavi ayaa kabaha qisha doonta, saaxiibayaal. Filimkan hadda inuu action yahay iyo inuu jeceyl yahay lama yaqaano iyo waxa uu yahay, laakiin waxaa loo badaynaa ayaa laleeyahay film familiyaare ah, budgetkiisana uusan ka badnayn 70 crore, budgetkiisa inuusan ka badnayn ayaa loo badinaa ayaa laleeyahay. Marka Anirudh iyo waxaa la tixgeliyay gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayay Lokesh Kanagaraj waa uu isgediyey, saaxiibayaal. Karthi waxaa layidhi mar kale isug ayaa layidhi, saaxiibayaal. Ninkan odayga 2022kii markuu Vikram sameeyey, Kartik wuxuu ka ballan qaaday qaybta labaad Kaithi 2 inuu sameyn doono hal sano kadib. Haddana waa uu baaqday. Wuxuu sameeyey filmadii lagu kala magacaabaya Leo iyo filimkii kale Coolie ayuu labada sano ku sameeyey. Haddana Karthi wuxuu yidhi isug, haddana mar saddexaad ayuu isugu yidhi Karthi oo wuxuu dhahay Kaithi 2 weli fursad kale ayaan u haysanahay, dib noogu dhig Karthi ayaa layidhi. Hadda warbixinada soo baxaysa waxay leeyihin in Karthi filimkiisa Kaithi 2 dib loo dhigo waxaa sabab u ah Lokesh ayaa wuxuu la heshiiyey shabakada lagu magacaabo KVN Production. Wararka xanta ay waxay sheegayaan in KVN Production u sameyn doonto shabakadan film uu hogaamiye oo ka yahay ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, saaxiibayaal. Arrinkan hadda lama cadda, laakiin Lokesh inuu KVN Production oo la heshiiyo oo film u sameynayo way caddahay, laakiin atooraha lama sheegin. Laakiin wararka xanta waxay sheegayaan atooraha waa Pawan Kalyan ayaa la leeyahay. Haddii arrinkan uu sax noqdana kolley waa la arki doonaa. Markii ugu horreysay ayuu wuxuu ka dhici doonaa dhankaas iyo Tollywoodka, saaxiibayaal. Film Tollywood ah ayaa looga fadhiyaa in uu sameeyo, saaxiibayaal. Marka Lokesh arrinkaas ayaa ka cusub. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii Dil Raju ahaay ayaa wuxuu iibsaday xuquuqda filimka lagu magacaabo Mana Shankar Prasad Guru oo Chiranjeevi hogaamiyaha oo ka yahay Anil Ravipudi oo isla wadaan ayuu iibsaday xuquuqda gobolka Nizam ayuu iibsaday, 32 crore ayuu ku iibsaday, saaxiib yaal. Waa lacag macquul ah.
Markii loo fiiriyo Chiranjeevi, maxaa yeele dheh gobolka Nizaam Chiranjeevi awood xad dhaafa ayuu ku haystaa. Marka waxaa la leeyahay 32 crore inuu ku iibsado xuquuqda Nizaam Dil Raju waxay ka dhigaysaa filimkan haddii 40 crore uu soo xareeyo xuquuqda dhankaas iyo Nizaam, lacagtaa way kasii badan doontaa ayaa laleeyahay Dil Raju oo bixi doono, maadaama faa'iido badan uu sugi doono. Laakiinse waxaa laleeyahay lacagtaa 32da crore ah oo macquulka ah waxaa sababay maadaama Sankranti ay jam ay tahay, Prabhas uu joogo, Thalapathy Vijay joogo, Ravi Teja uu joogo iyo filmo kale ayaa jiro yar yar ah oo feesaa Sankranti joogo. Marka maadaama jam ay tahay, 32 crore way ku filan tahay ayaa la leeyahay in gobolka Nizaam lagu iibsado xuquuqda filimkan, saaxiibayaal. Mana Shankar Prasad Garu lagu magacaabo oo Chiranjeevi ay isla wadaan. Sidoo kale filimkanna waxaa muuqaal marti ah ku yeelan doona ninka lagu magacaabayo Venkatesh, saaxiibayaal. Marka Dil Raju wuxuu rabaa in uu Sankranti dib u soo celiyo. Ninkan odagaa Dil Raju Sankranti sababta uu kalsoon yahay wax kale ma aha, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh hadda ka hor ee waxaa jiray Chiranjeevi filimadiisii Sankranti waxaa loo daawaday film lagu magacaabo Khathi 2, Khathi 150 film la dhahay ayaa Sankranti Chiranjeevi loo daawaday, blockbuster ayuu noqday. Wuxuu ku xijiyey filimkii Bobby Kolli uu directorka uu ka ahay lagu magacaaba Waltair Veerayya. Ravi Teja muuqaalka kooban oo ku lahay blockbuster ayuu ka dhigay Chiranjeevi. Markii xagga la dhigo marka Sankranti guulo ayuu ka haystaa. Directorka Anil Ravipudi ayaa ku imaada Master Sankranti, wuxuu ku bilaabayaa F2 ayuu ku bilaabay, blockbuster ayuu ka dhigay. Mahesh Babu filimkiisa Sarileru Neekevvaru ayuu ku xijiyey, blockbuster ayuu ka dhigay. Sankranthiki Vasthunam uu ku xijiyey, blockbuster ayuu ka dhigay. Marka filmo aad u fara badan ayuu Anil Ravipudi feestaa Sankranti guulo wacan ka gaaray. Minka lagu magacaabo Dil Raju marka kalsoonidaas ayuu haystaa. Wuxuu leeyahay 32 crore waa iska normal waaye, ma badna mana yara, marka waa ku filan tahay Chiranjeevi. Wuxuu la yimaadana waan arki doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Waqti kooban oo keliya ayaaba ka dhimaba, maba dheeraba. Sankranti waa 9-ka January haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.